Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah ee janalkayga ku xiran meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeena, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Sidaad iiga barateen, isqurxinta ayaa maantana idiin wadaa. Halkan waxaan ku haystaa, asxaabay, baradho. Baradhada biyo ayaan kusoo kariyey. Haddii aad rabtidna adiga oo karinin waa isticmaali kartaa. Sidoo kale qajaar ayaa halkan ku haystaa. Waxaan sameyn doonaa marka ila socda fiidiyoga, dhameysta fadlan dhammaadkiisa ilaa dhammaadkiisa si ay u ogaataan faa'iidada ay leeyihiin qajaarka iyo baradhada. Hadda baradhada waxaan sameynayaa, way jilicsan tahay, waan fiiqayaa. Kadib waxaan ku dari doonaa qajaarka, kadibna waa isku soo shiidi doonaa insha Allah. Qajaarta qolofka ma ka fiiqi doono, qoloftiisa ayaan ku shiidi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale alaabtan faa'iido badan ayay leedahay. Wejiga haddaa haaro ku leedahay way kaa baabi'inaysaa, waayo baradho ayaan ku darsanaynaa. Baradhada aad ayay u fiican tahay, haaraha ayay baabi'isaa. Inaad laasimatid waayo, si dhaqsi ayayna kaaga goynaysaa haddii aa wejiga haaro ku leedahay. Sidoo kale qajaarka wuxuu u fiican yahay duqnimada soo degdegtay. Wejiga haddii uu kaa duuduubmay ama duqnimo aa ka dareemeysid ama indhaha hoostooda aa ka dareemeysid in ay maxay ahayd kaasoo laabmayaan ama duuduub yar aad ku aragtid marka aad qosashid oo kale, dhabanada haddii aad ka dareentid inay laablaab leeyihiin, iska gaar waqtigaas. Waxaa ku habboon inaa iska gaartid oo markaas aa marsatid waxyaabaha anti agingka oo loogu talagalay wejiga. Wejigana maasha Allah baby face kaaga dhigayo, kuuna qurxinayo, duqnimada iyo miinta iyo waxyaabihii kugu soo degdegeena kaa qaadayo. Annaga dadkeena badanaa wejiga waxaa arkaysaa wejiga gacmahoo kale inay xididada banaanka usoo baxeen oo aad dareemaysid inay gacmaha maqaarkooda oo duuduubsamay. Wejigoo kale indhaha hoostooda, dhabanada inaa wejiga uu soo laalaabmaa arkaysaa. Waxaa keenayso biyaha oo cabitaankooda aad ay ugu yaryihiin. Dadka oo waxaa arkaysaa oo gaaladoo kaleeto, qof waxaa arkaysaa 15 sano jiro oo markaa adi aragtid maasha Allah is leedahay qofkan maxaa waaye 15 jir uu egyahay. Laga yaabay qofkaas inuu jiro 50 sano ama kasii badanbo. Dadkan biyaha cabowgooda ayay aada u badsadaan. Biyaha cabitaankooda waa caafimaad, jirka wuu u wanaagsan yahay, wuuna qurxiyaa, maqaarkana qurux ayuu kuu noqonayaa. Qofka haddii uu jirkiisa ku dadaalinna banaanka maka qurux badnaanayo. Marka asxaabey, waa kana hadda waan soo shiidanay qajaarka, qolofkiisa ayaan kusoo shiiday. Sidoo kale baradhadina waan kula daray. Inta aan soo shiidin ka horna waxaan ku daray biyaha ubaxa. Hadda diyaar ayay noo tahay. Haddii aadan haysan biyaha ubaxa, caano ayaad ku bedelan kartaa oo ku shiidanaysaa, biyaha iskaga darin. Marka hadda waxaa ku darsanaynaa qaado waraanga ah. Waraangada maasha Allah aad ayay u fiican tahay asxaabey, wejiga laguma gaaro, qurux ayay ka dhigtaa. Alaabtan waxyaabo badan ayay wejiga siinaysaa, nafaqooyin badan ayay leedahay, wejiga qurux ayay kaaga dhigaysaa haddii aa marsatid oo aa laasimatid oo aa mar walba wejigaaga ku dadaashid, qurux ayuu iska noqonaa soomaha asxaabee? Balse haddii aa wejigaaga ku dadaalin, 2 isbuuc aadan wax marsan, waa iska dareemaysaa wejigaaga inuu isbedel weyn uu ku imaaday. Marka isku dadaal, gabadha ugu qurux badan gabdhaha iska dhig, aroosad iska dhig maalin kasto maasha Allah. Hadda waa isku qasanaynaa. Haddii aa mar walba rabtid inuu jirkaaga qurux badnaado, biyaha cabitaankeeda badso, waa biyaha cad, maqaarka ayaa kuu qurux badnaanayo. Sidoo kale jirkaaga jir iftiin badan oo nuurayo ayuu kuu noqonayaa. Halkan waxaa ku haystaa liin macaanta qolofteeda, huruud ma ahan asxaabe, liin macaanta qolofteeda waaye. Waa idinla soo wadaagi doonaa sidaa u sameeyey. Waatana waa ii diyaarsan tahay, waa soo shiitay, diyaar ayaa ka dhigtay, halkan ayaa ku shubtay. Liin macaanta qolofteeda mar walba waa isticmaali kartaa. Sidoo kale wax badan ayaa isticmaali kartaa, sida huruudda camal ma ahan. Huruudda wejiga jaallo ayay ka dhigtaa, laakiin liin macaanta saas maahan, jaallo kama dhigayso. Jirkana waa u isticmaali kartaa oo markaa jirka rabtid inaad ku dhaqatid oo alaab gurigaaga aa ku sameysatid, waxyaabaha aa isku dardarsanayso ayaa ku darsanaysaa, jirka qurux ayay ka dhigtaa, way nadiifisaa. Marka diyaarso, gurigaaga ha kuugu diyaar ahaadaano si mar walba aa u isticmaashid. Marka aad rabtid inaad iska shaqeyso ama jirkaaga aa wax marsatid ama wejigoo kale, waxyaabaha qaar waa la diyaarsadaa, sidii bariiskoo kale waa la shiitaa, digirta ama misirta la dhaho cadastoo kale waa la diyaarsadaa. Sidoo kaleeto liin macaanta iyo boorashkoo kale waa la shiitaa, si mar walba aa wixii u marsatid oo jirkaagana uu qurux badnaado. Laakiin haddii wixii dhan kuu diyaarsanaynin, waa ka wehsanaysaa, iga dhaafaa leedaa, maanta wax uma marsan karo. Marka saas ha sameynin, waxaaga diyaarso, dhalo ama caagad wixii aa heli kartid ku shubo mar walba si aa u marsatid oo aa u qurux badnaatid.
Maasha Allah, jirka waa qurux, waa fara ku-hayn. Haddaa iska shaqeynin wuxuu iska noqonaya, wuu isbedelaya, soo maahan? Marka hadda saasa sameyneynaa, alaabteena kusoo darsano kale waa isku qaseynaa, waxyaabaha kuuska yaryarka noo muuqda iska baabi'ineynaa. Asxaabe, alaabtan mar walbaa marsan kartaa, maalin dhaaf marso si wejigaaga uu qurux badnaado waqtiyada aad jaaniska heleysid. Haddii aadan awoodin, isbuuci laba jeer, isbuuci hal jeer ugu badnaan marso. Inkastoo ay fiican tahay maalin dhaaf inaa marsatid, waayo waa kala qurux badnaaneysaa. Marka isbuuci hal maalin kaliya ah wax marsatid iyo markaa maalin walba marsatid isku qurux ma noqonaysid, soo ma ahan? Marka asxaabay, waxaa marsanayna waa wax dabiiciya. Maalin walba hadaa marsatid qurux leh wejigaaga naqanaa ma ahane, waxba dhibaataa kuuma geysanayo. Sidaa ognahay, kiimikada quruxdeeda waxaa waaye 2 maalmood inuu wejiga ku dhalaalo, kadibna wejigaaga madoob uu noqonaya ama uu ka gaduudanaya ama nabro iyo finana kaa soo baxayaan. Laakiin alaabtaanaan ku dhahay waxay kuu geysanaysa male, waa alaab maasha Allah qurux badan, gurigaaga ku samaysanay, dhac ayaa isku siinaysaa adigoo qarash badan ku gelin, adigoo saaluun ama bukiyeer aadin ayaa wejigaaga maasha Allah wejiga ugu quruxda badan ka dhigi kartaa, soo maaha? Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, hadda waaka waa isku qasanay, sidaas ayay noogu soo baxday. Wejiga inta aadan marsanin ka hor iska dhaq, nadiif iskaga dhig. Dadka qaar ayaa saabuunta finan kasoo bixisaa. Haddii saabuunta ay ku dhibeyso, hadda kahor ayaa channelkayga soo geliyay qaab loo sameysto saabuunta, sidaa uga maarmi kartid ama sidii wejiga ay kuugu cadeynayso ama qurux ay kaaga dhigayso. Fiidiyoyada hore dib u raac, waa arki doontaan. Markaa wejiga iska soo nadiifisa kadib ayaad isticmaaleysaa, waa marsanaysaa, waad ku joogaysaa ilaa 30 daqiiqo, 25 daqiiqo kadib. 25 daqiiqo markaa ku joogtid waxaa dareemeysaa wejigaaga inuu soo qalqalalayo. Kadibna waa iska dhaqaysaa, tartiibaa iskaga dhaqaysaa. Alaabtan wejiga ma ku masaajeynaysid, wejiga maxay ahayd ha ku masaajeynin, biyo yaroo qaboobaa iskaga dhaqaysaa. Wejiga markasta uma fiicin in wax lagu masaajeeyo, laakiin jirka kaleeto waad sameyn kartaa wax lagu masaajeynayo kale. Hadda waxaa sameysanaynaa, waxaan kusoo daray qaadada yarta oo boorash ah. Boorashka hadda kahor waa soo geliyay YouTube-keyga sawirkiisa. Boorash alla boorashka heli kartid ayaad isticmaali kartaa. Annaga midka aan haysano waa soo geliyay YouTube-ka. Marka waa isku mid, boorash dhan waa isku nuuc, midkaa heli kartid marso ama shiido marka hore kuu diyaarsanaado, kadibna waxaad qasanaysid ku darso si ay kuugu fududaato mar walba inaa isqurxiso. Hadda waa boorashka ayaa ku darana asxaabey, waan qasaynaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, sidaas quruxda badan inoogu soo baxday. Wax badan xitaa waa sameysan kartaa. Waxaad ku shubanaysaa caagad yar ama gasacad, wixii aa heli kartid. Kadib maalin walba ayaa marsanaysaa. Maasha Allah, wejiga quruxuu kuu noqonayaa. Qof isku dadaalay oo wejigiis ka shaqeeya ayaa noqonaysaa. Haddaa alaabtaa daa'imatid, wejigaagaa laga dareemayaa inaa qurux badnaanaysid. Maasha Allah, waa alaab yaroo aada u fudud, qarash badanna aana kaaga bixin, waqti badanna kaa qaadanaynin. Sameyso, dhac isku sii waaye. Wax badan intaa sameysatid ilaa isbuuc wuu kuu ooli karaa, wax dhibaataa ma lahan, mase wax walbana waad marsan kartaa. Waa alaab aada u fudud, maasha Allah. Gabdhaheena badanaa waxay ku leeyihiin waqti ayuu maxay u baahan yahay in la siiyo waxyaabaha dabiiciga markaa isticmaalaysid. Waa sax, waqti ayuu u baahan yahay. Waqtiga ma ahan inay sanad ama bilooyin ay tahay, waa maalmo gudahood, isbuuc ugu badnaan, natiijada dhabta ah ayaad helaysaa oo wax aa isticmaasha wejiga siduu ka dhigay ayaad arkaysaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, intaas kadib markaa marsatid waxaa u baahan tahay wejigaaga inaad kareen aad marsatid. Waa markaa iska dhaqda alaabtan, wejiga xoogaa yar qalqaleel ayuu kaa noqonayaa. Waxaa u baahan tahay kareen inaad marsatid. Kareen alaala kareenkaa heli kartid marso. Aniga waa idin tusii kareemooyinka aan marsado iyo saliidaha wejiga aan marsado. Haddii wejigaaga uu weji saliid yahayna ha isticmaalin, waxba ha ku darsan, sidaas u isticmaal. Haddii wejigaaga uu qalalan yahayna, maasha Allah, marka alaabtan iska dhaqda kadib kareemooyin wixii aa heli kartid iskaga dabamari. Maasha Allah, asxaabey, isbuuca ugu horeeya ayaa arki doontaa natiijada iyo faa'iidada ay leedahay alaabtan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida wanaagsan aa channelkay ugu xiran tihiin. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Fadlan videogan sii share gareeya, asxaabtiin iyo ehelkiin la sii wadaaga. Abaayooyin badan ayaa laga yaabaa in ay ka faa'iidaan. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, fadlan subscribe-ta noo taabo, kadib gambaleelka furo si aad U heshid muuqaalada dambe oo aan soo wado, insha Allah. Waana ku mahadsan tahay sida quruxda badanla ay la socotaan dhiirigelintiina. Sidaas iyo nabadgelyo. Videogan video xigo intaan ku kulmeyno waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, asxaabta.